Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada Bacadweyn, xildhibaanada iyo saraakiisha kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidanka halkan joogta, waa salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum. Runtii maanta sharafay noo ahayd. Muddo 10 cashaa waxaan ku jirnay deegaamadan, waxaanan u nimid kadib markii kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ee khawaarijta ah ay deegaankan culays xooggan soo saareen. Laba jeer dagaal hore ayay ku soo qaadeen degmada Bacaadweyn oo lagu jebiyey labadaba. Dhul kale oo Bacaadweyn hoos tagoo u dhowna dagaalay ka wadeen maalmihii u dambeeyey. Marka ciidankii xoogga dalka qaybta 21aad ee Galmudug ku sugan, ciidamada nabad sugidda iyo ciidankii daraawiishta iyo dadkii deegaanka iskaashanaya Bacaadweyn iyo deegaamada kaleo ku xeeran, runtii hadda heegan xooggan ayay ugu jiraan inay cadowgaas dalkan laga sifeeyo iyo deegaamadan gobolka Mudug si gaara. Waxaan runtii u mahad celinaynaa, u hambalyaynaynaa reer Bacaadweyn oo noqotay Bacaadweyn qalcadii halganka iyo geesinimada iyo nafurnimada. Bil ka horna meeshaan ilaa 60 kooxahaas argagixisada ka mida meydkoodii ugu carareen, welina meydkoodii qaarna meeshaan lagu duuga, qaarna duurarka ay yaallaan. Runtii si geesinimo leh ayay isaga difaaceen, welina way u taagan yihiin. Waxaan rabnaa deegaamada ku xeeran Bacaadweyn inay la yimaadaan geesinimada Bacaadweyn oo kale, reer Bacaadweyn oo kale, inay sida reer Bacaadweyn isugu tashadeen isaga difaacayaan, aysan uga baqayn, weliba u jebinayaan mar kasta goob kastoo la isaga hor yimaado, in dadkoo dhamme ay sidaas u dhiiradaan. Waana dhiiradeen dadkii. Waxaan kooxaha argagixisadaa leenahay, meeshaan janna ma taallo, Galmudug janna ma taallo, Bacaadweyn janna ma taallo. Halaagiinnaa yaalla, baktigiinnaad yaalla, dhaawiciinna iyo dhimashadiinnaa taalla. Janno Ilaahay 100 dariiqo oo kale oo lagu doontaa jirta. Janno Bacaadweyn iyo Galmudug laga soo raadinayo waxaan u malaynayaa inay tahay halaagiinnii. Dadkana inaad kala barataan iyo deegaamada, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa in dhammaan degmada Hobyo dadka degan iyo dadka Mudug degan iyo dadka Galgaduud degan ee reer Galmudug oo dhan meel kasta culays bay ku hayaan, in loo istaago, shacabkuna ay qayb ka ciyaaraan ciidanka inay garab istaagaan, garabkiisana ka diriraan, cadowgaana hal mar la iska sifeeyo. Deegaamada ay haystaan kooxaha argagixisada ay qasabka ku haystaanna dadka ku nool waxaan leenahay, dagaalku insha Allahu tacaala nimankan waa la soo jebinayaa ee daba goosta. Weligiin kuma jiri kartaan gumaysi, kuma jiri kartaan niman deegaamo kale ka yimid oo aynan garanayn oo aan idiin naxayn, gumaysigooda kuma jiri kartaan. Ka dulbaxa, isdiyaariya, diyaargarooba. Ciidamadu garabkiinay taagan yihiin. Nala soo xiriira meelaad joogtiinba. Dadka degan Caad agaarkeeda, dadka degan Xarardheere, dadka deegaamadan sokoo dhan degan, kuwa Ceelbuur jooga, kuwa Galhareeri jooga, Ceeldheere jooga, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay heeryada gumaysiga Al-Shabaab ee kooxaha argagixisada inay iska rogaan. Waxa meesha jooga Galmudug ma dhamma kun, ma dhamma. Dadka reer Galmudug ay haystaanna waa boqolaal kun oo hoostooda ku nool ay gumaystaan. Waxaa idinkaga filan wiilashiina dhallinyarada oo kaca. Dhammaan deegaamadanna waa laga kacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhowaan in gumaysigaas heeryadiisa meeshaan laga rogi doono, halaagooda iyo dhimashadooduna meeshaan taallo, jabka halkaan uga dhacana Soomaaliya aan looga hari doonin meelay joogaanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaamadan. Insha Allahu tacaala waa idinla joogaynaa, barbarkiina aan ka dagaalamaynaa khawaarijta. Insha Allahu dalkan waa laga xoraynayaa. Waa niman islaamnimada ka dheer, waa niman bini'aadamnimada ka dheer, waa niman soomaalinimada ka dheer, waa niman diintii ka qubaystay, waa niman arxankii ka qubaystay. Nimankaasna waxaan rajaynaynaa dadka reer Galmudug dhammaantood meelay joogaan, kuwa caasimadda jooga, kuwa Cadaada ku nool, kuwa Gurceel ku nool, kuwa Matabaan ku nool, kuwa ku nool Cabuudwaaq, dhammaantood waxaa looga baahan yahay in safafka hore yimaadaan ee dagaalka ee la ysaga celinaya kooxahaas argagixisada, ayna joojiyaan dagaalada gudahooda ah ee argagixisadu ay ka dambayso. Argagixisadu waxay mashquulinaysaa.
Markii loo jeesta dhankooda, waxay soo diraysaa kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah oo dhabarka dambe raba inay ka wareemaan ciidamada diyaargaroobaya. Loomana dulqaadan doono, iskana celiya ayadoo Shabaab loo diyaargaroobay. Qofkii dhabarka laga dareemo inuu waxyaalo kale dadka ku mashquulinayo oo nabadgelyo xumada keenaysa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya dadka deegaamadan, degmadan Hobyo ee hoos tagta jooga oo runtii muujiyey diyaargarow fiican sidii cadowga la isaga celin lahaa. Waana ku sugnaanaynaa halkan ilaa deegaamadan laga bixiyo argagixisada.
Sidaad ogtahay, wasiir, meeshaani waa meeshii dhibaatada badan ay ka dhacday, nimankii Shabaab ahaa ay kala kulmeen dhibaatada aadka u faraha badan, ayagoo la rabay ayagu inay dhibaato u geystaan dadka deegaanka ku sugan iyo waxa weeye shacabka deegaanka. Dhibaatadaas oo ka soo gaartay ayaga dadkii shacabka ahaa oo ku sugnaa degmada Bacadweyne iyo nawaaxigeeda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu karsiiyey inay iska dhacshaan dadkaas bahallada oo dhiiggooda bannaystay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo haddana inaan ka xoray doonno Xamar wixii ka sokeeya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Waan idin sugaynay. Kolley waxay la tahay dad shacabahoo xoolahooda jirta oo naftooda iyo maalkooda difaacanaya aa iska difaacay. Mar haddii dadka shacabkaha iyo dowladdu is hesho, waxaan u malaynaya inaysan waxba doonayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inay la kulmaan wixii ay sugayeen oo ah ummadda Ilaahay dhibkooda inuu ka qaado, Ilaahay iidankiisa. Waxa weeye nimankaasi niman ma ahan wax lagu tilmaami karo hadda kolley ma ogi aniga. Waxaa lagu tilmaami karaa dab un baxaya oo geedku arka gooya. Wax kaloo hadda aan ku tilmaamo ma xusuusan karo. Qof waa yeela dayn maayaan, qof saqiira dayn maayaan, qof culumaa dayn maayaan. Cid ay u aaba yeelayaan iyo cid ay daynayaan lama arko. Marka waxaan leenahay dadka kale oo na dhegaysanaya oo shacabka ah oo muslimiinta ah, qof walbaa meesha ay joogto, dadkaas munaafiqiinta oo dhiigga muslimka banaysta ha iska dhacsheen, ha u istaageen, hal maray dhimanayaane inay dadkaas bahallada iska kor qaadaan. Saasaan
Mudane wasiir, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan rabnaa gobolka Mudug qaybaha ay nimanka argagixisada ee Al-Shabaabka joogaan in adigoo wasiirka amniga noo iyo madaxweynaha shacabkayagana aan diyaar u nahay inaannu ka xorayno, in la xoreeyo gobolka Mudug inta ka dhiman, markaa kabacdina loo gudbo Soomaaliya. Waxaanu diyaar u nahay maamul iyo shacabba inaannu iska xorayno cadowgaas, la dagaalanno, gacanna aad naga siisid adigoo wasiirka amniga ah qaabkii dagaalka iyo wixii dhamma inaan kaaga dambayno. Diyaarna waxaan u nahay ka shacab ahaan gobolkayaga meel kastoo ay joogaan, midka Budbud jooga iyo midka jooga Bacadweyne, wuxuu diyaar u yahay maantay inuu ka dulqaado cadowgaas Al-Shabaabka walaalaha ee ku nool degmada Xarardheere iyo agaarkeeda inaanu ka xorayno, insha Allah.
Waxaan u hambalyaynayaa dadka ku nool degmada Bacadweyne oo u bawac dhigay khawaariijta diinlaawayaasha ah oo bannaystay dadkan masaakiinta ah dhiiggooda iyo maalkoodaba inay ku takrifalaan siday uga hor istaageen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in kii dhintayna jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay baana noo sheegay khawaariijtaas qofkii dilana inuu ehlu janno yahay, qofkii dilana ehlu janno inuu yahay. Mar labaad waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan khawaarijtaas diinlaawayaasha ah oo aan meel shisho jirin oo ku nool gebigooduba koombo badara oo faraqa loogu soo shubay oo meel ay ula noqdaan aan garanayn, inaan laga cararin loona baqan. Qof kastoo Soomaaliya u arkan waxbad ku birqiyo. Annaga ka ciidan ahaan dowladda Galmudug waxay u diyaar garowday siday uga sifayn lahayd isirkooda iyo ilmahoodaba gobolkan Mudug meel kasta ay kaga nool yihiin inay ka sifeeyaan. Dowladda federaalkana sida oo kale hiil iyo hooba iyaduna way la garab taagantaho ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan, hadday nabad sugid yihiin, boliis, milatari, intuba waxay diyaar u yihiin inay khawaarijtaas dalkooda iyo dalkoodaba ka difaacaan. Waxaan u sheegaynaa kuwa xuxunkaa oo dhegaha wax ugu sheegeen habeenka taleefanada u soo diraanna inay ayaguna la mid yihiin oo ay raaci doonaan insha Allaahu, Ilaahay idankiis. Ninkii aan ku maqalnana waxay la tahay sharciga Islaamka iyo kan binaalaha wuxuu ka qabo wuu helayaa.
Waxaan u nimidna waxa weeye sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed la iskaga xorayn lahaa, gaar ahaan Galmudug. Nimankaas cadowga ah oo soo duulay oo iska soo bahaystay oo ajnebigu ku jiro oo fikirka Yuhuudda ku shaqaynaya oo ah zuulinta diinta dadka iyo deegaankaba.
Nimankaas ayaa hawshooda u nimid meesha tan ku soo gaarnay inaannu kala qayb qaadanno. Waxaanse marka hore si weyn ugu mahad celinayaa reer Bacaadweyne oo iska xoreeya cadowgaas, iskaga celshay gacantooda, Ilaahay ku guuleeyey. Waxaana rajaynayaa reer Bacaadweyne inay noqoto meesha nasiibka u hesha gobolka Mudug in laga xoreeyo oo looga saaro iyo dhammaan Galmudug, insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu yidhaahdo, naf iyo maalba insha Allahu tacaala waa lala garab istaagayaa intii difaaca ku jirtay. Dowladdii Galmudugna waa diyaar, dadkii deegaanada kaleoo dariska la aha reer Bacaadweynena waa diyaar inay dagaalka wax ka galaan. Waxaan baaq ugu jeedinayaa ummadda aan batelno dhammaantood inay dagaalka galaan, nafta bixiyaan, maalka bixiyaan, la diriraan nimanka cadowga ah oo khawaarijta ah oo dagaalkoodu ka fiican yahay midka gaalada, in la galo dagaalkaas oo maaragtay naf iyo maalba lagu bixiyo ayaan ku baaqaynaa. Nimankaas dagaalkoodu waa wax weyn oo aan la helin, lagu helin midka gaalada, laakiin walaysuu minhum fii shayin, wax ay diinta uga sugan yihiin lama arko. Inah la ekaato, dhaqan ugama sugna, ficil ugama sugna, qowl ugama sugna. Qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi bay leeyahay. Bismu diin hadmu diin weeye, magac diimeed iyo kii diinta lagu gudominaha. Ummaddayada waxaan ugu baaqaynaa nimankaas inay kula diriraan meel allaala magaalooyinka kale oo ay haystaan in lagula diriro. Ninkii arkaa meelay degan yihiin uu soo sheego, kii dili karaa uu dilo, ninkay dilaan iyo kii dilaba jannaday gelayaan. Ummaddayda sidaasaan ugu baaqaynaa.
Maantay cadowga maanta maantii aan jibi lahayn weeye. Waxaan u taagannahay oo aan u nimid in aan nimankan khawaariijta aan la dagaalanno oo nafteenna iyo maalkeenna aan u hurno. Reer Galmudug, anigoo ah taliyihii howlgelinta la dagaalanka argagixisada, waxaan leeyahay reer Galmudug hal meel ha uga soo wada jeesteen, hal meel ha looga soo wada jeesto, fadhiga ha laga kaco, nimankan khawaariijta aan iska celinno. Naf iyo maal waxay reebayaan ma leh. Annaguna waxaan wacad ku maraynaa, maanta waxaan joognaa Bacadweyne, 15 beri kadib waxaan ka soo hadli doonnaa Ilaahay idinkiis meesha lee Xarardheere. Ilaahay idinkiis waxaan ka soo hadli doonnaa Xarardheere. Waxaan hal mar labaad ugu baaqayaa reer Galmudug meel kastoo ay joogaan inay istaagaan oo ay kacaan oo la garab istaaga ciidanka, oo ay ragga iyo dumarkuba ay isku sii wada istaagaan. Ciidanku waa socdaa, waana socon doonaa. Maanta meesha aan joogno, 15 beri kadib Ilaahay idinkiis waxaan ka soo hadli doonnaa Xarardheere. Sidaan u soconnana waxaan tegi doonnaa Muqdisho. Cadowguna waxaan leenahay ha jabo, waana socon doonaa Ilahay idinkiis.